Shirkan oo ka dhacay xarunta ciidamada dabdemiska ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ujeedadeedu ahayd sidii ay ciidamada dabdemisku ee Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha wada banaynta ee ay wado dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, si ay ugu fududaato ciidamada dabdemiska gurmadka degdega ay ka fulinayaan guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, taliyaha ciidamada dabdemiska, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha ciidamada dabdemiska, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada dabdemiska, waxaanu bulshada ugu baaqay sidii ay ula shaqayn lahaayeen.
Muddo badan baa la lahaa dabdemis dalka maxaa lagu sameyn waaye? Markii loo sameeyeyna wadooyinkii ee mari lahayn baa laga xidhay. Marka shicib weyne waxaa leeyahay labadaas isma qabtaan. Dowladdu way dadaashay, meeyarkii oo garab fadhiya wuu dadaalay, guddidii maxaa la dhahdaa bilic way dadaashay, dowladdii way dadaaleen. Dabdemis markii lanoo sameeyey xaq maaha marka inaanu ka xidhno waddooyinkay mari lahaayeen. Baabuurta dabdemiska waxaa loo caseeyey, waxaa homanka loogu xidhay in marka ay soo qayladhaan soo sameeyaan in loo banneeyo. Maanta bacadluhu waa meesha ugu qiimaha badan, waa meesha ugu khasaaraha badan hadduu dabqabsado. Haddana adigii qofkaagii lugeynayay baan bacadlii dhex mari karin.
Dhinaciisa agaasimaha ciidamada dabdemiska ayaa ku dheeraaday oo shaaciyey in ay qeyb weyn ka qaadan doonaan wada banaynta caasimadda Hargeysa.
Waxaanu qaadanay ciidan ahaan iyo maamul ahaan iyo qaran ahaanba inaanu qayb ka noqonno ololaha wada bannaynta ee caasimadda Hargeysa ka socday 3dii toddobaad ee u dambeeyey. Sidaa darteed waxaan bulshada reer Somaliland anigu agaasime ahaan aan halkan u marinayaa in ololaha ay ciidanka debdemisku qaybta ka yihiin aanu wax kala ahayn ee ay tahay sidii ciidanku markay gurmad ay fidinayaan ay u heli laayeen waddo ay maraan sahal, ay u heli laayeen gaadiidka kolba ka waddada siinaya, ama markay leeyihiin wadayaal noo banneeya waddada, gurmad baanu ku jirnaaye, in gaadiidkii kalena ay helaan baarkin, gaadiidka gurmadka ee sida debdemiska iyo ambalaasyadii booliiskuba ay helaan iyaguna meel ay si sahlan ay howlahoodii iyo waajibaadkoodii uga qaban karaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa sheegay inay wada shaqayn ballaadhan leeyihiin ciidamada debdemiska, islamarkaana bulshada ugu baaqay sidii ay uga durki lahaayeen hareeraha wadooyinka, si buu yidhi maayirku ay u soo baxdo bilicda caasimadda Hargeysa, korna ay ugu qaadmato.
Adeeg kasta oo ay dowladda hoose fulinaysana debdemisku waa ka mid, way fulinayaan. Cidda loo fulinayaana waxa weeye waa shacbiga caasimadda, in dabka looga gurmado, in waddo fiican loo sameeyo oo gawaadhidoodu maraan, muxuu ahaayey, in dhismo aan sharci ahayn oo dhan laga baabiyo waddada, dhismaha sharciga uu dhisan yihi. Waxay nagu soo biirtay dhaqan xumo, dhismihii sharciga ahaa la hordhigayo. Qofku aqalkiibuu soo bannaynaya, wajahadiisiibuu soo dhigayaa, muxuu ahaayey, ayuu soo dhigayaa alaabtiisii oo dhan. Golaha iyaga deegaanku markaanu fadhiisanay ee ugu horreysay waxaanu isweydiinay waxaa ugu muhiimsanaa suuqyada Waaheen iyo Gobonimo. Ilaa hadda waa meelaha noo harsan inaanu bannayno. Maanta waxaa yaallaa milyanaad, boqolaal milyan oo dollar baa yaalla oo hantideeniya. Waddo uu ka galo ma laha debdemisku, waddo uu ka galo ma laha debdemisku. Waxaad arkaysaa halkan oo furaashki yaallo, halkanuu nini dab ku shidayo, oo halkan ay gabadhi dab ku shidayso. Ilaahow naga ilaali baan leenahay. Laakiinse waxa weeye waxaa loo baahan yahay in nidaam iyo tartiib la yeesho si uu gaadhiga debdemisku u galo.
Suldaan Axmed Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa waxa uu iftiimiyey sida if iyo akhraba ay faa'iido u tahay waddada oo la baneeyo iyo welibana waddada oo laga duwo waxa xun. Si kastaba haatee, ciidamada dadamiska ayaa mar walba ku howlan, heegana ugu jira meel kasta oo ay dab ka kaco sidii ay ugu gurman lahaayeen. Haddaba waxaa muhiim ah sidii ay bulshada Somaliland ay ula shaqayn lahayd. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jaliil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta ciidamada dabdemiska.